I, and state your name,
I, Munira Yasin Abdullahi,
do solemnly swear
do solemnly swear
to support the Constitution of the United States
to support the Constitution of the United States
and the Constitution of the State of Ohio,
and the Constitution of the State of Ohio.
Xildhibaanad Muniire Cabdulaahi oo xaafada sagaalaad ee gobolka Ohio markii labaad ku guuleysatay ayaa lagu dhaariyey munaasabad lagu qabtay iskuulka Fox Learning Academy, oo ah iskuul ay leeyihiin aqoon-yahano Soomaaliyeed ay dhigtaan kumanaan caruur oo Soomaali u badan. Munaasabada dhaarta waxaa kasoo qeyb galay dad Muslimiin ah oo ka kala socday shucubta kala gedisan ee Mareykanka, gaar ahaan gobolkani Ohio oo Carabta iyo Soomaalidu ay u badnaayeen. Waxaa barnaamijka ka hadlay xubno ayaguna ka socday jaaliyada Soomaalida gobolkani Ohio. Waxaa xildhibaanada dhaarisay Judge Terry oo markaasi ayadu muujinaysay in xilkan lagama maarmaan ay u tahay in loo dhaariyo shaqsi walba oo ku guuleysta, isaga oo lagu dhaarinayo kitaabka uu aaminsan yahay.
Ilaahi subxaana wa tacaala horta xilka Allah ku asturo. Allah make easy for her that responsibility. And then waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, Munira way ka duwan tahay xildhibaanada kale. Mar waxay matalaysaa districtga laga soo doortay, mar waxay matalaysaa xijaabka ay sideeto, mar waxay matalaysaa luqada ay ku hadlayso. Kaa waxaa weeyaan waa ka duwan tahay, ilaa saddex qaybood ayay saaran tahay.
Marka Munira waxa weeye representative-ka aan leenahay in the state of Ohio, iskuulkeennan iyo bulshada iyo caruurta iskuulkeena dhigataba qofka matala in this district in the state of Ohio weeye in the House of Representatives. Sharaf ayayna maanta noo ahayd caruurteennii iskuulka dhiganaysa inay arkaan maanta baraf badanna dhacayo, qabow badanna jiro, in boqolaal qofood isugu timaado oo caruur badan ay ku jirto si ay u arkaan qof iyaga ku dhaqan ah, ku diin ah, una eg oo lasoo doortay oo maanta la dhaarinahayo.
Ceremonygii ama dhaartii oo Muniira, xildhibaan Muniira Cabdulaahi Yaasiin Cabdulaahi oo caawa halkan lagu dhaariyey Islamic kitaabkii Ilaahay ee ku dhaaratay, ayadoo noqotay mar labaad xildhibaanka District 9 ama districtiga sagaalaad markii labaad loo soo dooranayo. Xildhibaano waxaa waa si fiican gabar aan u aqaano, gabar u khidmaysa bulshada oo dhan, gabar Soomaaliyeed oo very active u ah.
Waa gabar horta dhallinyaro ah, aadna u firfircoon. Firfircoonidaas ayaana maaragtay maanta dib loogu soo celiyey. Waxaan leenahay, maasha Allah, tabaarakallah, howlahaaga meeshii kasii wad. Annagana sidaa haddaan nahay hooyooyinka jaaliyadda Soomaalida halkan ku nool, waxaan la garab taagannahay mar walba, maaragtay, hiil iyo hooba waan la garab taagannahay. Howlo badanna waan uga baahannahay, waana la hadlaynaa. Hadda wax badan baan la hadalnay, waana la sii hadli doonaa.
Walaashay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan Alla kaaga baryaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo xilka aad maanta qabatay. Communitygana waxaan leeyahay, waxaan haysanaa garab aad u muhiim ah, hala soo dhoweeyo, hana loo duceeyo inuu Ilaahay u fududeeyo.
Anigoo ah Foosiye Cabdiqaadir, Muniiro Yaasiin Cabdulaahi hooyadeed, waxaan ka salaamayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Ohio, khaas ahaan dadka maanta sidaan usoo xaadiray iskuulkaneeto si ay uga qayb galaan xafladda dhaarashada Muniiro doorashadeeda labaad. Waxaan leeyahay aad iyo aad ay u mahadsantihiin imaatinkiina sharafta leh idinka aqbalnay. Halkan waxaan muxuu ahaa uga duceynayaa Muniiro inuu Ilaahay la garab galo labadaas sano dambe oo lasoo doortay.
Waxaan u congratulate garaynayaa Muniiro maanta oo halkan lagu dhaariyey. Kelmad yaraan rabaa communityga Soomaalida Columbus in ayagana aan uga tago, oo ah 4ta sanoo soo socda runtii waxaa laga yaabaa inaa waxyaabo badan, ama cunsurinimo ha noqoto ama siyaasad ka duwan siyaasadda hore u naqaanay ha noqoto, aan la kulanno. Marka waxaan xasuusinayaa dhammaanteen inaan mar walba horta is xasuusino, Maraykan cidina nagama xigto, waa wadankeenii, si qof kasta kaleeto oo wadankaa ku nool wadankiisa u yahay. Marka make sure inaad proud tahay, make sure inaad ku faraxsan tahay, make sure inaad cidina shaki kaa gelin Maraykannimadaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa ummadda Islaamka oo dhan. Waxaan khaasatan u mahad celinayaa dadka meeshaan imaaday Muniiro dhaarinteeda. Qabowgaan jiro usoo ma aragtay, qabowgaan imaaday. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Assalamu alaikum, see tihiin.
This is a historic moment where we're proud to have Representative Munira Abdullahi re-elected so that she can continue doing the amazing work that she does for the entire Columbus community, but especially for Muslim Americans, Somali Americans. We're very proud of her. We're very glad to have her in the State House.
Maanta dad badan oo Soomaaliya isku imaadeen oo runtii kasoo qayb galay, wadaadaa imaaday, community leaders baa imaaday, churches baa imaaday oo dhaariyey. Marka runtii waxaan leenahay, Muniiro, shaqada halkaa kasii wad. Waa ujeedaa bulshada way ku jeceshahay, garabkaaga la taagan yahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaa shaqada aa qaban doontid inaad sii ballaarisid baan rajeynaynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan kula shaqeyno, mana sugi karno inta maaragtay biilal badan aad pass garaynaysid.
I look forward to the next 2 years of getting more things done. We were able to bring in $750,000 for this district to build another community center. And that's just in capital budget. So I hope to bring more the next 2 years. And again, thank you guys all today for coming today and supporting me. And I hope you keep an eye on the work that we do. And I hope that we do it together, inshallah.
Deeqasona, Warbaahinta Qaranka, Columbus, Ohio.